Markaad eegto xagga arrimaha Jabuuti, waxaan xog ka helay isagu waxoogaaya oo wanaagsan, nin taariikhyahana, nin bulshada Soomaaliyeed ay saciimaho akhlaaq iyo asluuble, ninaan saaxiib intaanu ka tagnay walaalanahay, Ibraahim Cali Axmed ayaa la yidhaahdaa. Waa nin taariikhda fanka iyo suugaanta iyo taariikhdii Soomaaliyeed iyo kuwa aynu dee aynu kasoo noqonay iminka dee Soomaaliya la yidhaahdo aada u haya taariikhdeedii. Horta ninkaasaan in badan ka helay, laakiin waa qodobka Jabuuti. Bal hadda tan calanka, waxa aanu iska afkaarnahay ama isaguna runtii dee sidan oo kale maaha si balballaaran uga sheekeeyey nin Cali Salaamde, no, Cabdillaahi Salaamde. Waxa cajaa'ibku yahay bahalkan dee waa laynagu soo xawilay. Horta may hayn sidan iminka sheekadan hebel baa sameeyey iyo hebel baa sameeyey iyo SYS iyo SNLs iyo qoladii Xamar baa markay ku wareereen xisbiyada calankooda ayuu yidhi nin ma sameeya calanaan hore xisbi u qaadaninoo kanuu sameeyo. War calankani wuu jiri jiray oo waddanka Maraykanka laynagaga soo xawilay, dhiig soconayuu ahaa. Dabeedna way bedeleen markay de bahalkii ku badbaadi waayeen. Mid alla de samada ka soo dhacay maa garanayo wuxuu ahaa ayaa bahalkii nagu soo dhex tuuray. Bal haddaba 60kii, 61kii waxbaa lagu dilay. Bal haddaba fiirso, 60kii waxbaa kuwii sitay waa la khiyaameeyey. Isla 60kii iyo 61kii saddex nin baa lagu dilay. Isla 61kii inqilaabka Hargeysa mujaahid baa ku dhintay, sarkaal ahaa oo isagu wax beesha galbeedka degta iyo waqooyiga Hargeysa ayaa ku dhintay. Inqilaab baa dhicisoobay. 64kii dagaal Etoobiya baynu galnay. 63kii mudaharaadaa ka dhacay Hargeysa oo ninkii lahaa nin aad gabayaa ahaa ilaa naxariistay Maxamed Nuur la odhan jiray oo laangara ahaa baa inan keliyu lahaayo, inankaasaa ku dhintay. Marka runtii abtigay oo ka sheekeynaya ina salaamidana waan arkay taa, laakiin anna de halkan waan kasoo qaadanaya. Wuxuu yidhi markii calankii ayuu yidhi bagaa baarlamaankeeni busaarad la yaabay buu yidhi, waa kii lahaa dee ayaad gaajoonin baan gumaysigoo wariyey, ma haddaan gelay geerashkeedii. Ayaanad gaajoonin baan gumaysigoo wariyey, ma haddaan gelay geerashkeedii. Oo dee waliba intii qadaadweyntaasu ay ayuu la hadlayay. 1963gii waa tii dee waxaad ogtahay dhacnay ninkaa gurigiisa dee lagu diluu lahaa dhagar baad sidaa ama calan yahow dee dhiig baad sidaa. Waa niyo waana runtiisa dee dhiig buu siday bahalku. 69kii waa kii Siyaad Barre inqilaabka ku qabsaday, waa kii dadka ku laayey, saddexdii la socday waa kii ku laayey, waa kii ummaddii oo dhan xasuuqay. 77kii waa kii aan dagaalka gallay, waa tii askarteena kusoo jabtay markii dambe ee dee talaxumadeennii dee ay usoo urtay taladiisa xumadeyna Siyaad Barre Kuuba iyo dee Ruushku soo galay, waa tii askarteennii lagu soo laayay. Okay, warniyo wuxuu cajaa'ib ku yahay 1978kii haddana waa tii jabhaduhu kaceen, waa tii gobollada dhexe dee Majeertiin iyo digada laga dhigay. Ka soo noqo haddana waa tii asana bilaabatay, waa tii dee waqooyiga wixii ka dhacay aad ogeyd. Waxaa halkaa haddaba ku jiray marka la leeyahay Somaliland ama Isaaq baa waqooyigii dhulkii goostay, waxaan doonayaa inaad meel dheer gaarsiisaan fariimahaygan. Anigu ma yihi dee dadkan yidhaahdaa intaasoo like iyo intaa waxisiiya, laakiin waxaan jecelahay informationka saxdii inuu dhalinyarada reer Somaliland meel kastay joogtaanba uu gaadho. Waxyaabaha aqoon la-aantu idinka hayso ee laakiin u haysata yani aydan ogeyn ee dhigeedii la idinku samaynayo oo qaadanaysaan baan doonayaa inaad meel walba ka ridaan dadkay daawanayaan. Wallaahi waayo dhul Soomaaliyeed iminka marka la sheegayo dhulkan DDS ta ama ismaamulka kililka shanaad, jabhaddii SNM markuu u taag waayey ina Siyaad Barre wuxuu dhulkaa u saxeexay xuduud beenaadaa la odhan jiray. Maynaan ictiraafsanayn xuduuddaa berigaa. Wuxuu ina Siyaad Barre Dee waxa ay telefishinka Xamariya markii ayaa laga soo dayn jiray 85, 86, markii dee la heshiinayay SNMta loo ee Jabuuti soo mari, Ismaaciil Cum bahalkii Xasan Guulada Abtidoon baa dee kula soo taliyey. Jabuuti iyo Soomaaliya nacaybkoodu ma hadda mid ka bilaabmay ilaa Xasan Guuleed buu wadnaa. Markuu Jabuuti soo maray, waa kii Burco dee lugta intuu kusoo galay lahaa Burco yaa ku dhuusay, waa tii lagaga mudaharaaday, waa kii dee halkaa ordaayey. Taladaa waxaa u soo dejiyey wuxuu ahaa ninkii Xasan Guuleed loohan jiray. Jabuuti bay ka timi sheekadaasu. Dhulka waa kii ina Siyaad Barre u saxeexay inay Etoobiya leedahay. Dhulkaad aragtay intuu la egyahay ee ismaamulka kilalka shanaada inaga maqan, iyadoo markii hore wada hadal iyo dagaal aynu ku golno dee 77-kii dhulkaa xoreynteeda Soomaali Galbeed iyo Soomaali Abo baa loodhan jiray. Xoreyntooda ayaynu markaa dagaalkaba lagu galay oo qarankii dhammaaday u baaba'ay. Waxaynu awood iyo ciidan lahayn bannaan lagaga yimid iyo taangiyadeeni markii Ruushka iyo dee iyo Kuubaanku ay dabaqabat ay dhabarjibinta ku sameeyeen. Wixii waxaasoo dhan loo galay SNM ha la qabqabto iyo xukun jacaylka iyo calankan dhiigsidaha ah ayuu u saxeexay. Wadaad ka hadlay, wadaad ka munaaqashooday, 10 wadaad buu ku dilaynaa 78-kii, dhowr iyo toddobaatankii, oo markuu yidhi raggii dumarka way sameeyeen ma sina deera deere ma hirdiyin. Waxaan doonayaa bal hadda waxaan buuqa kalifaya 88-kii wixii ka dambeeyey, walaa Carab walaa Cajab walaa kuwaa imika walaa Jabuuti. Jabuuti tii ciidankaagii dadkaaga dhiibaysay lagu saqadiinayay miya boqol iyo dheeraadkii dhowr iyo sagaashankii konteynerada ay ku konteyner intay ku xidheen ku dileen soo reer Jabuuti maaha, cidi kalama xisaabtamin. Haddana intii dambe o dhan walaal baa la lahaa, cid kuu gurmatay may jirin. Wadaadadan imika jooga wax badan ba kamay odhan jireen, way biqi jireen. Ninka caqiidadiisu marka ay ka dhab tahayna ma baqo. Nin intuu soo baxsaday meel kale ka hadlay ma sheegin, laakiin kuwii gudaha ku jiray intii hadashayna waa kii laayay. Nin dambe oo juuq yidhina ma jirin. Diinta waxaynu haysanaa badda inagu waa qabyaaladun baynu haysanaa. Marka waxaa cajaayib ku yahay 35 sannadood inta dowlad Carabi timi inamay khasbinoo la joogo may odhan. 35 sannadood intay dowlad Carabi inoo timi war heshiiya inamay odhan. 35 sannadood wadaadada Somaliland joogaya waddadaas intay isu yimaadeen oo shir qabteen, waar bal isu kaaliyo aan idin heshiisiinna may odhan. Waxaan doonayaa diintan iminka lala soo baxaya la leeyahay yuhuud ba caynkana, yuhuud ba caynkana. 35 sannadood nimankani dadkay leynayeen dee Al-Shabaab iyo Itixaad iyo Ictisaam iyo Ictisaamtu waa intan dhaqaalaha waa kuwa Somaliland ku badan ee iminka nacnacle. Marnaba ummadda ma heshiisiin, marnaba intay isu yimaadeen may odhanin waa baral isu kaalaya. War Dhulbahante iyo Somaliland baanay heshiisiinin, Samaroon iyo Isaaq baanay heshiisiinin. Cid ay gogol intuu wadaad yimi yidhi now siyaasigiinni maanta waxaa waa ku faylgarowdeen, annagoo wadaad ama Ictisaam noqo ama waxaa doonto noqo, intay isu yimaadeen, waayo iyagaa kala fariiqa ah. Kuwa Somaliland jooga, Hargeysa jooga, Burco jooga ayaan isu joojinoo kala waxa mid walbana waa nin nidaam maamul doonaya inuu ummaddan maamulo. Ilaa haddii aanay doonaynin nidaam, firiiqyadan ma yeesheene sunnaha iyo kitaabka iyo sunnihiisu bay fulin lahaayeen. Mid walba wuxuu koranaya kitaabka iyo sunnihiini annagaa fulina. Haddana waa adiga arkaya waar wadaadada Somaliland joogaa Somaliland isuguma yeedhin, Koonfur iyo Soomaaliya inta isugu yeedheen waxba umay qaban, waddan islaamiintu isugu yeedhay waxba inoomu qaban. Cid inaga iyagaa lala wadi jiray, iyaga koonfur baa lala jiray iyo dowladda Soomaaliya. Cid Somaliland taageertay nimankii waxada habaa jiray Aadan Siira iyo oo mujaahid ahaadee. Nimanka nimika soo baxaya garhka inoo soo saartay ee khamiisyada soo xidhay, anigu kuwa wanaagsanee dee Ilaahay ka baqiya ma sheegin, laakiin waxaan sheegayaa nimankan. Nin intuu Waa nimanka gebigooduba inan yar labadeed lugood dhexdooda iyo timahooda uunbay ka shaqeeyaan. Haboob layskuma qaawiniyo, weyn xijaab la xidhaa. War diintu xijaabka way ka weyntay. Ama inantaa yar surwaal bay seetaa. Waa diintu surwaalkan inanta yar iyo labadeed lugeed hoosteeda way ka fog tahay. Waxay doonayaan, waa adiga arkay bangiyadu markay yimaadaan waa ribo. Ma adiga haddaa dahab ummadda siiya? Ma adigaa dahab ummadda siiya? Haddaa shicibka reer Somaliland hoos buu uma eegin kan wadaad ku sheegaa. Weli nin wadaada waxaan maqlayo dee aan arkaya maalmo dhowd iyagoo is haystaan kanay, anigu wadaad u odhan maayo, kanay umal yidhaahdaan dee qabiilaystaha iyo Berberaawi oo is haysto, dee uu leeyahay sidaasaa tiriya sidaasaa tiro, markaa fariiqa isu haysteen, laakiin Somaliland iyo Soomaaliya dee isuma hayn. Inaadan siiraa ka bareedho dee aabaheed baa mujaahid ahaa, iyaduna way raacdaa. Laakiin waxaan ka wadaa Berberaawi laftigiisu dee halkan uu dhinacan, laakiin ma aqaan iminka wuxuu dee aaminsan yahay. Okay, nin waliba wuxuu u socdaa waa xukun, inuu ku xukumo. Hor Ilaahay waxa u socdaa way yaryihiin wadaad niyow. Haddaba waxa cajaayib ku yahay, maadaama aanay ummaddii heshiis dhex dhigin, maadaama mar walba warniyo uu dhibaatada Somaliland haysta wadaadkeedii kii Xamar baa ka adkaado amraya, siyaasigeedii unbaa imika adkaaday mooyaane inaadan qaar baa cararayo imika baarlamankoodii jooga. War iyagu inoomaba yimaadaane, waxaan inaga inta ilaa halkaa layna geeyey ilaa wadaadadeeni Fahad Yaasiin uu xukumayo. War bal dhibaatada inagu dhacday eeganiyo cultural shock oo keliya inaguma dhicini. War wadaadkeenu inagu inaga soo horjeeda wuxuuba koonay caynkan iyo caynkan iyo caynkan. Taxamarna isagoo mar keliya ka hadlaya arki maysid, mar keliya isagoo nabad kaaga sheekaynayo ummaddan isla baldabaqaba arki maysid, oo iyagiiba ishayaa. Masaajidadana dee lagu kala tukadaa. Masaajidada Hargeysa ayay qaarna Ictisaam yihiin, qaarna Tabliiq yihiin, qaarna yihiin Al-Shabaab yihiin, qaarna wax yihiin. Inaadeer bal dadkaa kale markay tooda timaado dowladda Soomaaliya, wabiin iyo wadaad way israacayaan oo way kugu dhilayaan. Kuweenni way aamusan yihiin, xitaa inaga celin maayaan oo inaga jawaabi maayaan. Beri baa reerka Habar Jeclo la yidhahdo, reerka Axmed Faarax la yidhaahdo, ayaa nin reer Axmed Faaraxi nin reer kalaabu halkaa gacanta warankii ka jafaafay oo gacantii baa dhimatay. Axmed Faarax baa loo soo mag doonto, markaa gacantiina waa 50 halaad. Nin Ilaahay oo u naxariistay Xaaji Nageygar la odhan jiray oo ahaa dadka yaryar ee dee inaga tegay ehlo xikmaha ahaa, ahaana dadka nin dadkan ka fiira dheer, ayaa xajka ku maqnaayo. Dee reerka wadaadu ahaayo 50kii halaad baa la saaro. Markay yimaadeen bay qoladii Habar Jeclo Axmed Faarax ku yidhahdeen: "Waa arday wadaadda, adigoona baa 50ka halaad la saaray, haddii aad 50ka halaad wax ka jartana wadaadkii reerkaa tahay, haddii kalena dee naga kitaab yaraa tahay." Iska daayay buu yidhi. Oo maalintii dee xoolaha la kala qaadanayay buu bahal gudun oo afaysan la yimi ilaa Habar Jeclada yaabto. Markii buu yidhi: "Dee geeli waa kaa 50kii halaad bay, annana waxaa naga haysaan na siiya." Qoladii Habar Jecla xitaa yaabto, waxay yidhahdeen: "Waar waxaanaynu ninkan ka waxay qoladii kale inaga hayaan muxuu yahay?" Wuxuu yidhi: "Waxaa iga magateen gacantu inta ay ka dhimatay ii soo jara, anigaa la hele, waa iga magateen, inta kale ninku hala tago, laakiin intaa dhimatay soo 50 halad maaha, dee isiiya gacantii." Qoladii kale isku noqoto, waxay dhahdeen: "Ninku gacantu maxay u taraysaa? Dee go'ah oo ay u qabato shaybkii u hayso waxoogaa 15 halaad baa laga jaray." Waxay yidhahdeen: 30% haddaad soo jartay waa okay. War inaga kuweenu 30%kaa Nageegar soo jaray miyay inoo soo jari kari waayeen wadaadadeenu? Intay wadaadadaa kale u tagaan odhan kari waayeen: "War taa waa ku qaldantiin, ku shahiida"? Shalayto markii MOU-du jirtay ee uu Sheekh Mustafa lahaa ma aaminsana anigu, ma garanaysaa, waxaan la kala jeexjeexay umaliye, waxay taagneeyeen dhulkii baa la bixinayaa Soomaaliyeed. May eegin dhulkan ay leeyihiin waa la bixinayaa, dhulkii ka weynaa inuu inaadeerkood bixiyey. Cidina sheegi mayso, keenuna sheegi maayo. Kama hadal wadaadadeenu ma odhanin waareemoyigu waa okay. Dee xaggana laga maamulaa dhibaatada ina haysata, ila wadaad maaha eh. Haddaa maxay u hadli waayeen? Dee mamidina baryaa wadaadadeeni yarraay maalintii dhowtay Somaliland raacay ee yidhi: "Waar Yahuudda waa lala macaamilay, waa sax." Waar waxaan ka hadlayaa kuwan waaweyne aynu inagu intaynu naaxinay magaca u naqaano. Hadday Ilaahay ka baqayaanay wanaagsan yihiinna waa halkeeda, haddii kalena anigu aragtideeda Cabdigood ahaan baan ka dhiibanayaa. Hebel baa wadaad caaye, hebel baa wadaad caaye, waar way soo dhaaftay maanta.
Waa Umalow, waa Shibilow, waa Yuug iyo Yamaayuugow, waa Buhuuna Huuda Huugaa. Waxaasoo dhami way inoo bareereen oo Yuhuud bay inagu tilmaameen. Xasan Sheekh markuu Yuhuudda u tegayna may odhan adiguna Yuhuudi baa tahay, may odhanin. Shaleemooyida wayna caayayeen. Markuu yimina igaal abgaal waaye bay yidhahdeen. Waa nimankaas, waa niman laandheerayaal oo ummaddoodii la socda. Waar kaygu bal waxbabayuu kuwaa iga tarina, wax aniga ma ii sheegay? Maya. Waxaan ku dhaqaaqana kaasaa soo diraya. Weli danta Somaliland wadaad ka hadlay kuwan waaweyn aynu waa garanaysaan kuwan ka hadlayo oo ummadda wax u sheegay ma jiraa? Yuhuudda laba macaamiloodo oo Yuhuuddu Ilaahay baa wuxuu yihi ballanka way ka baxayaan, waa run. Erey yarba waxaan odhanayaa laba sheekho aadaan u dhegeysta anugu, Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir. Sheekh Mustafa, sheekh anagoo ku ixtiraamaya bikulli ixtiraam, waxaa tiri Somaliland ito Yuhuudday ictiraaftayoo adiga wixii aad ogeed ka yidhi baasaboorkaad haysataa waan waxa weeyaan waa Norwegian, waa Finlandis baan malaya iyo Norwegian, waa labada mid, waa hoygii Yuhuudda. Baasaboorkaagu wuu ictiraafsan yahay ee ma tuurtay? Kuwa maxaad uga hadli weyday? Baasaboorka aad sidataa iyo dowladda aad baasaboorkooda sidataa waa Yuhuud weeyaan, dee waa qayb Yuhuudda ka mid ah. Kamaad hadal. Waxaa tan u diidaysa taana oo ogoshaad ugu dhoofaysaa maxay tahay? Haddii aad iyaga diidantahay, maxaad baasaboorkooda haystaa u diidi weyday oo tuuri weyday? Magangelyo siyaasadeed baad weydiisatay intaad ka timi Soomaaliya. Dee been maaha, ilaa qurbahaad joogtay baasaboorkoodana waad ku dhooftaa, waad sidataa. Kugu duri maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan ogaado wayaa tan uga hadli weyday. Einstein baad iiga sheekaysaa masaajidka dhexdiisa waxyaabihii uu sameeyey, markaasaa tiri anigu ninkaa ma dee yani ma taageersaniye caqligiisiibuu waaba Yuhuudiya. Hadduu caqli wanaagsan yahay, maxaad masaajidka uga hadlaysaa? Kana iminka u diidan tahay inaan u tago. Qaar maxaa ahaa ninkii haystay? Haa, Mongolianka sheekooyinkooda aad ka sheekaysa waa pagans, ilaahayba ma yaqaanaan. Genghis Khan baad sheekooyinkeedii ka sheekeynaysa iyo siduu muslimiinta usoo jebinayay iyo sidii loo jebiyey. Weli taariikh Soomaaliyeed ma uga sheekaysay dadkan aad wadaadka u tahay ee Ilaahay aakhire wax kaa weydiinayo ee afkooda aad ku hadasho? Weli taariikhaheennii ma ka sheekaysa? No. Maxaa iiga gidhiisha Mongolianiski inanka imika soo koraya markaad Einstein iyo waxadee nin gaali qoray ama muslim qoray unbaad soo naqishaa oo aad iiga sheekaysaa masaajidka dhexdiisa, Yuhuudna waa diidan tahay. Bal isu kay qabatay aniga Cabdigood ahaan baan ta kaa codsanaya. Einstein waa Jarmal Yuhuudiya, masaajidkaad kaga sheekeynaysaa culuumtiisii. Waana waan la macaamiloonaya culuumtiisii baad dhalinyarada baraysaa oo anigay baraysaa bugaagta ku qoraa. Kana waxaad tidhi la macaamilaadkiisaan diidanahay, maan fahmin. Waxaad ka sheekaynaysaa Constantine iyo Istanbul iyo taariikhihii baad ka soo sheekaynaysaa dadkii. Waayahay, dee maaha diintaasi. Genghis Khan dee diin maaha eeg hadda, laakiin waa taariikh dadka islaamka iyo siday usoo jabeen iyo siday dowladihii islaamku u kala tafaraaruqeen iyo siday Soomaalidii iyo qabiiladooda u kala tafaraaruqantay isugu keen. Ma iiga sheekaysa? Weli wadaad baa tahay. Sidii aan walaalaha Soomaaliyeed iyo anigu u mudoobi lahayn ee aan isugu iman lahayn ee waxyaabahana dhex yaallo qabyaalad iyo waxaan ka tag, adigoo anigay matelayo wadaadkaa kale ma qaabisho, isagana ma la hadashay? Waa maya. Ma cambaaraysa isagu markuu aniga cambaareeyey? Okay, markay ii daba wadaarteen adiguna ma cambaaraysa iyaga ilaa adaa iga mas-uuleh? Maya. Baasaboorkiina waad sidataay, waad ku dhoofaysaa. Waddankanaad baasaboorkiisa sidato waxa aad ballan qaaday inaad u hoggaansamayso shuruucdiisa. Shuruucdiisana waxaa ka mid a dee Yuhuudda waa inaad u hoggaansantaa iyo ictiraafka daa ictiraafsan yihiin.
Kii aad u dhalatayna waxaad leedahay maya. Dee niyo waa laba arrinoo kala boodaya wadaadadeennu. Mustafa oo keliya maaha waxaanaan la hadlayaa, waa wadaadada reer Somaliland ee ka soo horjeeday. Guddida wadaadada waa kuwii halkaa ka hadlay ee yidhi waanu ictiraafsannahay, waanu dee aqoonsannahay. Maxaa idinka faquuqay? Idinku miyaad ka digrii saraysan? Ma jannada uga dhowdihiin? Ma Ilaah iyo Nebi Maxamed baa uga dhowdihiin? Maya. Bashar aniga ila mid oo atoo ma hubtid inaad janno gelaysa, anna ma hubo. Qof bila'aadanoo camalkiisa janno ku gelayaana ma jiro ilaa raxmadda Ilaahay mooye. Taana kamaan quusanoo adigu ummadda uma haysid. Laakiin haddii ummaddu ay title idin saartay, title hadday idiin aragtay inaad wadaadadoodii tihiin, war laqalle wax kasta aaminsano oo ummadda mau caqal celiseen? May. Kii Xamar tiisa wuu caqal celiyaa, wuu difaacaa, adiguna anuunbaad igu dhufataa, isagoo uma jawaabtid. Haddii meel kale lagaa soo dirayo, maxaan anigu sameeyaa haddaba? Soo inaan ku idhaahdo maaha meel kale aad u shaqaynaysaa maaha, ima qancinaysid dee. Waayo markaad masaajidka wada joogtaan waxaa u haysataan idinku inaad masaajidka leedihiin. Masaajidka Sheekh Mustafaanu kusoo tukanayna, war wallahi inaad masaajidka lahayna Ilaahay baa le, cidna inaad ka xigin. Mambarkanunbaad adigu mas-uul ka tahay oo mambarka nin kaleba dee uma ogolaanaysid. Deedna waxaad doontaan baad halkaa kaga hadlaysaan, dabeedna waa ka dhaqaaqaysaan. Waar dadka ma dhex timaadeenoo garoomada kubadda muxaadarooyin intaa ugu qabataan? Ma ka dhaadhicisaan wada joogga iyo nolosha? Ma ka dhaadhicisaan inaad idifaacdo ood xaqa igu difaacdo, dulmigana iga qabato, ka idulmiyayana inaad iga qabato? Laakiin haddaad kii ii soo raacdo, de anna maanta ku yeeli maayo. Arrin xaasaasiyuu ahaayo. After all, laba shalay baad hadashay. Ummaddu waxay kaa sugaysa maahayn Mustafa waa Nebi Maxamed de kaamay sugaynin. Bashar lamida baa tee diintaad ku dhaanto, wadaadkoodii baad ahayd. Sheekh Dirir baa lamida, kuwan kalaa lamida, wadaadadoodiiba ahaydeen. Ummaddu kalsooni bay idin saartay. Maanta hadday idinka xidhaan iyadoo wax ka dhaadhicinaysaan, bal ii sheego waxaa wax ku tihiin de waa ummadda. Waxa aa wax ku tihiin waa ummadda Somaliland. Dadkanaa ka dhalateen, xumaantana inaad ka qabataan, wanaaggana fartaan. Einstein baad nooga sheekaynaysaan iyo waxaa iga sheekaynaysaan nin Carab oo aanan garanaynin. Taariikhdayda weli igamaydaan sheekaynin, waxaan ahay kamaydaan sheekayn, kay haaraamaya igamaydaan qabanin, ka imaagaya imaydaan qabanin. Waa ii soo raacdeen koosta kuwa ummad baa mas-uul ka tihiin dee. Cilmigana barateen aakhirada inuu Ilahay idinku xisaab. Ilahay ba keligii ba xisaabinaya, manu adna ku xisaabinay. Ummaddaa dhan waxaad soo baratay inaad ka dhaadhiciso weeye. Laakiin maalin walba damacaagu wuxuu yahay haddaad diinta ku dabaqdo, Ilahay baad isla hortegaysaan dee. Damaca adiga idinka idin haya, haddaad diin damcadaxsaan inaad ummadda noocaasa kaga faa'iidaysataan, ina batsha rabbika la shadiid. Anigu idin odhan maayo waxa iyo waxa iyo waxa, laakiin waxaad sukay qabadsiisaan halkaa intaa istaagtaan oo ka badheedhaan oo ka imaagayana iga qabataan oo tirahdaan u kaadi, adigu maxaa kugu kalifay, annagaa joogna. Hadduu xumaan igu wadana aad iyo u badheedho, uma badheeraysaan, uma badheeraysaan. Halkaasi maca wadaadkiisiiba wataa. Aniga wadaadkaygii mee? Sheekh Mustafe, Sheekh Dirir, Sheekh Hebel, Sheekh Hebel, Sheekhina Cabdisalaam oo masaajidka aan ku tukaday isna ka tujiyo hadlay. Haddee khamiiskan iyo garhkan dheeri Ilaahay kugu dhoweyn maayo. Ataqwa haa huna, ataqwa haa huna. Kun diinta idinka yaqaanaa jooga, laakiin haddii idinka Ilaahay magac idin siiyey, magaca aad baad uga hadashay, welibana uga hadasheen idinku waa arsaaqad baad tidhahdeen. Haddii Ilaahay magac ummadiinnii geliyey, siyaasadda inaad ka aamustaan oo diintaa wadaan iyo inaad siyaasadda iyo diintaba igu hogaamiso oo wadaadkaa wadaad loo waayo waa odala-aan baa la yidhi, inaad iga qabato dee wadaadkaa sidaa nagegirda inaad 30% iga soo jarto at least lagala oo tirahdo waad qaldan tahay, oo aad anigu tirahdo waad qaldan tahay. Laakiin Yuhuud baktiga ma cuno, fuudkiisana waan cabbaa. Waxyaabaha cajaayibka ah ee berigii hore aan sidii war wadaadku talow miyo ee anaad uga yaabay Mar aad ka sheekaynayseen waxay dumarku kabaha dhaadheer u xidhaan, diinta keentay kabaha dhaadheer iyo dumarku maxay si ay yani miskahooda u wareejiyeen soo socdaano oo yaa ku yidhi adiga sheeg sheeg kabahan high heeliska ah waxaa loo sameeyey? Waar Ilaahay baa og waxaa loo sameeyey. Anuma diin baan kuu dirtay mise kabahan iyo catwalkan kuu dirtay? Anugu maxaa inantanuun iyo berideedan ay ruxayso? Diintu miyaanay ka weyneyn? Diintu miyaanay ribadanuu kasii weyneyn? Ribada idinkuma dee mooyi wuxuunbaa samaynaysaan, waa cuntaan, idin odhan maayo dee Ilaahay la hortegi maayo. Oo Mustafa waxaaba la yidhiba Telesom wuxuu ku diidayba arrimo yaroo qalqaldan markuu arkay buu sheerkii kala baxay. Maxaad ummadda ugu sheegi weyday oo odhan weyday waa caynkaa? Shalay ba ahayd markaad aadan siirays hayseen ee aad jankolaytadii aad tidhi jalatiin baa ku jirta, way ninkii isqabsaday. Wixii ka dhacay dee sheegi maayo, ummadda reergeysa way og tahay. Ilaa jalatiintii aadan siire idinka baxsan weyday, idan Ilaahayna ka baqay. Maxaa eg waxyaabahana ka hadashaan ila idinkuma tihidin research nimankii researchka samaynaya buugaagunbaad intaad iisoo akhridaanunbaa wax iga keentaane. Dhaqanka iyo taariikhdan aad ku dhalateen, ku dhashay, diintii ood ku dabaqaysa, weli aniga ma iga sheekaysay? No, igamaad sheekay. Weli wadaad dulmi igu haya ma iga celisay? No. Somaliland baa diidanto, xadkeedii baa diido. Waxaa tidhi xadkan uu gaal malmaluuqay, baasaboorkan aad haystee Norway gaal baa u malqulay xadka ee Saudigan ogol. Saudiga Norwegian baasaboorka sita maxaad u qaadan weyday? Baasaboor dunidii ma jira, isaga tuuri weyday. Norway Saudiga garanaya dadka ku nool baasaboorkoodii baabad sidataa, maxaad uga khajili weydeen? Yahuudi way ka buuxdaa, waanay taageereen, way ictiraafeen Yahuudo, safaarad bay ku leedahay, maxaad u tuuri weyday? Waa su-aal aan doonay inaan ogaado. Baasaboorkana waa sitaa, Somalilandna inay is ictiraafaan oo wada macaamiloodaan, ilaa aniga diinta iga kaxayn maayaan. Maxaad gaal u aamintay? Hadda Ilaahay Yuhuudda iyo Nasaaradaba wuu israaciyey. Ilaahay Yuhuudda iyo Nasaaradaba dee wuu israaciyey, muu kala reebin dee. Imaka Somaliland ictiraafka ka heshaa buu wadaadkaasi kuusii sheega koonaya hadalo maanta waxaa ila isagu waxba ilamu hadhina, waa kiilaha lagu jihaado oo adaa iga mas-uula. Maxaad oran weyday sidaad ugu jihaadaa diintii iyo kitaabkii ula soo bixi weyday? Because isku dariiqaatin miya? Oo haddaa isku dariiqatiisa ka kiisa difaacaya, adiga kaagaba dhiiggaa lagaa lisay dee. Adiguna odhan weyda waar hus, ila anaad wadaad ii tahay. Isagu iga xishoon waa dee kaa kalaan dhegeysanaya, mana dhegeysta anu labadiinaan deedin dhegeysan jiray. Laakiin iminka dhegeysigii baa shaki iga galay dee. Markaan wax walow aan anigu doonaba aad tirahdo waa xaaraan, kana igu caya, adigana aad shib hadhowna annaguna dib dam naga siiso. Harsadigii geesiga ahay berigiisii aad Barre ku xidhay ee Burco ku xidhnaa Mustafa, adigii Coomiriye diintaba halkaad kasoo bilowday ugu wanaagsanayd ee halkaa ahayd, maxaa ku helay? Maxay kuu sheegeen? De annagana noo sheegaan iska kaa raacnay. Haddaa bahashan dhadhanaa ku haysaan dee noo sheega, waan idinla soo geli. Akhire Ilaahay meelun biina wada geyni. Haddiise ay dee idinka tahay hor Ilaahay, dee niyo wax ka bedela arrinkan, wax ka bedela, laqalla wax ka bedela dee, oo waan xaqana nagu difaaca dee, xaqana noo sheega. Laakiin haddii wadaad yari kolba ii soo biyeysto, adigina aad suu qoran weyda, anigina aan kitaab yare ahay, dee naga tag baan odhanayaa sidan imika jirta. Laakiin markaad igu tidhaahdo taa waa laynaga qaldan yahay, arrinkaagaa isku taag, taa waynu ku qaldannahay, ka daa, daliilkii waa kan markaad i leedahay. Laakiin haddii shaqadiinniina aa wadataan, iminka milyaneerin midhan baa tiin oo wada haysataan lacage, ninkiin madhanidaydu kuma jiro, sidayda ma tihidin dee. Sheekh Dirna waa kan daaraha iyo dee alaabaha iyo businesska iyo ku wada le dee Hargeysa. Dee adna waad ladantay Mustafa oo wadigan casi qoslaaya yaa inaadeer. Marka wuxuu hadday dee tahay, haddayse tahay dee caqiide iyo diin, war dee mar walba ma qaldani Mustafa walaal. Markaan dagaalamayay ee sanamta ahaa kow, markaan la soo noqday, markii imika, markii laylaynayey, marka diinta, markii oomudo, markii ictiraaf, war intaasoo dhan miyaan qaldanahay oo marnaba masaxsani miyaa walaal? Ila intaba waad iga daba socotaa uno waad digadaad iga dhigtee.
Diintaadu maanu bay eegaysaa walaal. Anaad wadaadii tahay dee miyaad kaa iga celin karaynoo igaga fillayn? Haddaad iiga sheekayso un walaalo Mongooliya iyo Iiraan iyo Baqdaad iyo aad iiga sheekayso, siiradaa nebigaan kaa bartay oo Ramadaan walba Ilaahay jasaa'igeeda ha ku siiyo, kuma nibci oo wallaahi bilaahi tallaahi sheekhaan jecele baa tahay, laakiin dee iminka waan ku yaro saluugay Mustafa, wallaahi waan ku saluugo, bilaahi waan ku saluugo, tallaahi waan ku saluugay. Waayo intaan diinta bartay adiga Sheekh Dirir baan inta badan idinka bartay, laakiin dee shuhada ilaa caqli baan leeyaho, macquulkaygani walaal wuxuu ii sheegayaa ile nin marin miihii dee inaad wada saxsanayna Mustafa, qaladkaagii aan arkayo oo Dirirow arkayo oo Barbaraawow arkayo oo in Cabdisalaanow arkayo oo hebelow arkayo. Maxaa ummaddiinnii idinku soo jeediyey? Ile kuwaasiba ummaddooda kuma soo jeedaan. Sow kuwan yidhi waynu qarxinaynaa, sow kuwan yidhi waynu ku jihaadaynaa, sow kuwan yidhi ku jihaad mooye xitaa idinku diinta miydaan ogolayn maslaxo waaba laynu soo wada fadhiisan, miydaan taa ogolayn? Bal inaydaan intaydaan qoriga qaadan oo igu jihaadin, waa bal soo fadhiista oo ha iguna qaylin, waar arrinkaa aad martay waa qalada, ka noqo. Hadday saa noqto, Cabdiraxmaan waa tilii wadaadadii Somaliland buu yidhi, wadaadadu waa ku yidhi go ahead. Miyaa ka cilmi badantihiin kuwa? Dee haddaa ka cilmi badan tihiin loo sheego, waxaad tidhahdaa wadaadadaasi way qaldan yihiine, annagaa saxsanoo daliilkii noo kan maydaan odhan, waa iskaga dhufanaysaanun. Waa intaydaan ku dhufanin, diintu waxay ogoshahay bal horta inaad xitaa hoos ila hadasho, hoos maamulka inaad ula hadasho, tidhahdo arrinkaasi uu qaldan yahay. Diintaa ogol intaad fadeexadda markiiba soo tuurin. Laakiin haddii aad intaad microphonun sidii roobka marun dam igu siiso, warde taas waa qalad. Diintu maslaxay ogoshahay, diintu wadahadal bay ogoshahay. Haddii wax af ku dhammaanayaan rasaas lama qaata. Dee kani la igu shahiidiya igu soo socda, maxaad ii odhan wadaar iska ilaali, amaad iiga qaban weyda, amaad odhan weyda wuu saxsan yahay. Laakiin inaad ictiraafkii ay kuwaasi maagayoon adiguna dama daqiiqa ka dhigto, war bal horta intaana dam daqiiqa ka dhigin caqligaygani dee la caqligaaga diintii baa taqaanaa ma aqaanee waxgeli horta caqligaygan, horta waxgeliya caqliga ummadda Somaliland. Car intaad soo hor fadhiisataan, car kuwa le way saxsanta iyo kuwiina le waa qaldantiino. War maxaa fagaare diinta ugu doodi weydeen? May dhicin, because kale fariiqaatino nin waliba waxbuu doonaya, hoostana waa iska ogtihiin kiina qaldan iyo kiina saxsan. Anigina waan idinku jaha wareeray. War dee ma soconayso. Dadku mayna diinta idinka dareeraan baad doonaysaan markaa dee ila Ilaahay idinku idin weydiinaya markaas. War ummadan caamada iyo ummadan aan diinta garanaynin inaad diinta bartaan intaad Constantin iyo bahabaha uga sheekaynaysaan. Ninka aan weligii iyo allihii iskuul gelinaad Einstein iyo uga sheekaynayso hawadan iyo wa'ayo, muxuu ka og yuhuu ka garanaya, uu ka tegayaa une. Weligiiba iskuul muu gelino, maba garanayaba hydrogenta iyo oxygentaad ka sheekaynaysaan dee. He doesn't know. Wuxuu garanayaa isagu hashaa iyo geelaa iyo geedkaa iyo carradaasuu garanaya. Ee u balaaqun wixii Ilaahay ku faray ee uu ku yidhi gaarsiiye. Laakiin haddaad maalin walba laba af, laba kelmadood oo Ingiriisa iyo laba kelmadood oo Carabiya, sanad 3 sannadood baan markaan adiga Sheekh Diriryeedi ka maqlo xadiiskaa sanadkiisu, hadda waa wallaahi ereygaa sanad baan doondooni jiray. Xadiiskaa sanadkiisu waa noo sanadku talo ma kelmad waxyiyaba waa noocay shoolma kelmad yaroo iska Carabiya sanadkiisa. Ha war sanadkan ay sheegayaan imise iga qaadatay weli adoo le sanadku waa af Soomaali, waa caynka caynka. Waa rag baan kasoo aan ku idhahda un anigu dee kama khajilo. War sanadku waa maxay? Waa caynka. 1000 Carabiyaa dareerinaysaanoo 1000 Ingiriisiyaa dareerinaysaanoo war ninkan aan jaahil aqoontan jaahilka ka ah ama afafka jaahilka ka ah, xadiiskaa markaad akhrida akhridaad af Ingiriis iyo af Carabi ugu dartaan, muxuu ka fahmayaa? Dee bal sanad bay igu qaadatay aniga kelmaddaasi 3 sanood iyo dheeraad haddaanay ka badnayn. Waxba lagama khajilo, runtaa sheegaya. Wallaahi bilaahi way igu qaadatay muddo. Sanad, war sanadkan ay sheegayaan 1000 eray waayahay. Waxaa la doonayaa kaa aan waxba baranin Iyo kii wax bartayba inaad adigu wax gaadhsiiso sida luqadda loogu kala hadlo ee diinta kuu tilmaamaysa aad ugu sheegto, laakiin markiiba arjun iyo negative haddaad iga hor keento. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu qolooyinkii la saxeexanayay dhiilka nabadda ayuu yidhi, waxaad ku qortaa rasuul Maxamed rasuulullah, rasuul Maxamed ibn Cabdillahi ku qor. Rasuulku waa ka ogolaad. Wuxuu yidhi, eeg, waa siduu wax u garanayay rasuulku, nin walba siduu wax u fahmayba calayhi salaatu wasalaam ula hadli jiray. War idinku sidaanu wax u fahmayno noolama hadashaan, sida koonfurta noocaydaan noola hadashaan, qadaadweyntu siday digada nooga dhigtaaba idinkuna noogu sii dartaan. Maalinna idinkoo le ummaddani way saxsan tahay, waa ka daaya. Wallaahi baanan maqaloo, bilaahi maqaloo, tallaahi maqal, laakiin tay kuwaas igu caayaanuba idinkuna sii wadaan. Haddii aniga haddaba wadaadkaygii laga sarreeye oo laga cilmi badan yahay oo la amrayo, wadaad la'aan dheh. Afartaa i ogole halkaa joogay ictiraaf ayaan dee raacayaa oo maanta waan idinka wada, dee waan idinka jeesanayaa. Ilaa caqligayga siduu anma Talyaani baad igula hadlaysaa? Miyaanan af Soomaali aynu ku wada dhalayn, anigoo Cabdigooda iyo adigoo, for example, Mustafa aw Burco aynu ka wada nime? Ummadda Somaliland joogta haddii aa waxgelin kari weydeen oo kaasi wuxuu ku caayayuun aad war maalinna miyaad odhanaynin war waad saxsanto aan odhanaynin Mustafa u jawaabay inaan faana dee wadaadkaygii halkan u timaadabona Sheekh Umal wuxuu yidhi, Sheekh Shibil wuxuu yidhi, labadaba waad ka cilmi badanta. Tolaayo tolaay. Haddana waa kaa maalina maan odhan Sheekh Mustafa wuxuu nimankaa digada ka dhigay. So intii imaadaba odhanayaan Mustafana waa kaana raacay. War miye Mustafa waana raacay baa igaga daranba diintan aad sheegayso. Sheekh Dirir baana raacay baa igaga daranba diinta aad sheegayso. Huq ilay waa waxaad indhihii ummadda diinta u ahaabaa tiin. Guul aa guulaysataanba maan arag inaad aniga cuntaanoo kaasi igu kaafaana mooyaane. War maalina miyaan odhanaynin war waa kaa Mustafa maanta jawaabay ee naftayda ka saaray adoo xaqa ku hadlaaya? Miyaanan maalin odhanaynin Sheekh Dirir baa jawaabay adoo xaqa igu raacayo, xumaan ba igu raacaynin, xumaan ba igu raacaynin, wixii Ilaahay ogolaaday igu raacaya? One day maxaanu arki la'ah? Ummaddu waxay tidhahdaa shuyuukhda ha loo duceeyo, shuyuukhda haynoo ducaysa. Anigu maanta waxaan leeyahay Ilaahay ummaddiinna ha idin tuso, waan idin ducaynaya, si wanaagsan ha idin tuso xaqa ummaddiinna, dembiga laga gelayana Ilaahay idin tuso oo aad ka difaacdaan, kay gelayaanna Ilaahay idin tuso oo ka qabataan. Waar waan ku faani, yani ilma ay haysa imika weli wadaad kumaan faanin. 2 maalmood baan hadda iyadoon qadiyad baan ahayn ayaan Berberaawi iyo Sheikh Umal markuu jawaabiyo wax kale isku haysteen ayuunbaa ku faana. War nimankii dhammaa ee ummadoo dhammi jeclaydee ee aniga xaggayga ahaa muxuunbaa iga hor keenayaa? Waa maxay waxaan igu dirayaa ee tallaabadan qaadaba ay odhanayaan laa dee nala tali marka hore ummaddan miyaad la talisay? Ha qaadina miyaad ku tidhi? Maya. Miyaad uga soo sheekaysay? Maya. Ictisaam, ictisaam. Bal ka waran marka hadalkaaga maanta Somaliland kacdo ee la isku laayo, dhiigga daata yaa ila imika waynu deganayn, laakiin Mustafiyo markaad kuwiinaasi hadashaan ee ummadda Berbere iyo Burco iyo Boorame iyo Ceergaabo meel ay Ilaahay iidankii laqala bisadna ha lagu dilo, qofna ha lagu dilo uu ku dhinto ama lagu haaraamo, so idinku maydaan gelin? Mise sidii kuwaasaad u haystaa jihaad, kuwan dagaalamaya inay kan kale walaalkaaya ay ku muslimayaan baad adigu marka aaminsan tahay miya? Ila aakhire waa lagu weydiinaya maxay ummaddani isku laayeen. Sida waxaa loo sheegay diintay ku taallaa waad iga taqaanaa, tarbiyadda diintana waad iga taqaanaa, dee adigu waxaad tahay wadaad. Laakiin bal ka war haddii dhibaata Somaliland ka dhacda maanta hadalkaaga, haddii aad ku faraxsan tahay jabka ka dhacaya waa mid gaara, haddii aad ka naxaysana waa ummadaadii. Kaasi cayda caayayo layskuma khilaafsana. Waa kau sacbinayo, waa kan kii suuqeela joogayna le Sheekh Umal iyo Sheekh Shibiliyo baa sidaa yidhiyo sidaa yidhiyo, because waxay ogyihiin inay maskaxda adigana kaa haystaan. Markaasaan intaan isciilkaanba yidhahdaa talo masaan idhahdaa madaxweynahaygu wuxuu yidhi, waa madaxweyne iska daa wadaadkaygii mee Cabdiraxmaan Cire iyo siyaasiyiintu baan halkaa geliyaa dee ila wadaadkaygu wuxuu yidhi maan arage. Dhibaatada haysataa.
Masaajidadan dadka idinku imanaya waxa la yidhi waxaa loo gala, wallaahi bay iga tahay. Masaajid Macsuud la yidhahdaa ii dhowo, kaasaan inta badan ku tukadaa. Jimcayaasha kale waxaan ku tukadaa diintiiyo waqaafta, marmarka kale mid kalean iskaga tukadaa. Ma kala aqaano wallahi, waa lay kala tilmaamay. Kaasi waa Ictisaam, kaasi waa Itixaad, kaasi waa Al-Shabaab, kaasi waa sida. War midaan Ilaahayna ka baqay, yaan Ilaahay aakhiradii weydiinayn? Waqtigu rasuulku noolaa diintu midun bay haydeen.